Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan si mug leh.
Kulan wacan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsantegeen saaxiibada cusub ee subscribe-ta inoo sameeyey. Inta kale hadhayna waxaynu ka codsanaynaa in subscribe ay inoo sameeyaan si ay ula socdaan wararka iyo warbixinaha halkan aynu soo gelino. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah maalin kastoo khamiisana la qabto, ayaa hay-adaha dowladda federaalka dhammaantood wuxuu u jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan af iyo aadinba ay ugu qayb qaataan dagaalka adaga lagula jiro Shabaab.
Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan si mug leh, ay uga qayb galaan af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan. Wasiirada iyo madaxda hay-aduhu waxay furan yihiin in ay ku hogaamiyaan shaqaalahaada ee arrintaas, islamarkaana ay ku kor joogteeyaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ammaan u jeediyey haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu tusaale u soo qaatay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wuxuu haweenka Soomaaliyeed uu ku ammaanay in ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira Shabaab ee furmaha dagaalka ku sugan. Wuxuu wasiir Khadiijo Diiriye si gaara ugu ammaanay inay hormuud ay ka noqoto ololaha lagula jiro Shabaab iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale uu ku ammaanay kaalintooda.
Waxaa kaloo aan bogaadinayaa, aad iyo aad u bogaadinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir gaar ahaan, oo runtii wasiir Khadiijana ay ugu horeyso, ay horkacayso kuwa gobolka Banaadir oo si hagar la'aan ah ugu howlan taakulaynta ciidamada geesiyaasha ah ee amniga gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, oo ayaguna si weyn ula shaqaynaya. Way ku mahadsan yihiin taakulayn ay u dirayaan ciidamada ku sugan furimaha ayay wadaan oo ay aad ugu howlan yihiin. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu sii hadlay. Wuxuu faray bulshada Soomaaliyeed dhammaantood in looga baahan yahay in ay garab istaagaan la dagaalanka Shabaab ee lagula jiro sidii dalka looga sifeeyo guud ahaan. Wuxuu carabku ku dhuftay ra-iisul wasaaruhu goobaha waxbarashada in iyana kaalintoodu ay ka soo baxaan.
Dalladaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, in ay dhiirigeliyaan, qaybtoodana ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara u ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiye ay ka go'an tahay la dagaalanka Shabaab.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dagaalkaas xaqa ayaan kula jirno khawaarijta. Waxaana ku bilaabayaa inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaarhaan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer.
Hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu jeediyey ayaa ku soo beegmaya iyadoo abaabulkii ugu adkaa uguna badnaa uu ka socdo gobolada dhexe ee dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ujeeddadanu ay tahay in gebi ahaanba laga saaro Shabaab afarta gobol ee kala ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Howlgalkaas oo ah wejigii koowaad marka laga faaruqo ayaa ujeeddada kale ee xigta tallaabadu waxay tahay wejiga labaad oo laga bilaabi doono saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Isla wejiga labaadna kan ugu dambeeya uu noqon doono deegaanada Jubbaland, Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlahaasoo faraha badan ayaa haddaba ciidankii ugu badnaa abid waxaa la iskugu geeyey meelo kala duwan oo ka mid a gobolka Galgaduud, Xarardheere, Ceeldheere iyo Dhuusamareeb, waxaana lagu wajahan yahay Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka la mid aytaanu kuwada kulmayno Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.